Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 3da bisha Janawari sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aan diiradda ku saari doono haddii Allaha awood leh oo raalli ka noqdo waxaa ka mid a xogta wadahadal dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka. Maxay ka wada hadleen labadan madaxweyne? Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan iscasilaada ra-iisul wasaarihii wadanka Suudaan, waxa ka dhalan kara iyo sidoo kale xilligan xaaladda guud ee wadankaasi sida ay tahay. Xamaas oo ku hanjabtay in Israa'iil ay ku qasbi doonaan dhammaystirka heshiiska isweydaarsiga maxaabiista. Qodobadan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ku dhawaaqay in uu xilka iska casilay kadib markii uu fashilmay iskudaygii uu doonayey in uu kaga baxo qalalaasaha siyaasadeed, halka saddex qof ay ku dhinteen dibadbaxyo cusub oo laga soo warinayo gudaha waddankaasi laguna dalbanayo xukun rayid ah. Xamdook ayaa hadalkan ka sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka dalka goor dambe oo xalay ahayd. Waxa uuna sheegay in uu go-aankani qaatay kadib markii dadaallo iyo kulamo uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee siyaasadda ay ku guuldareysteen in is-afgarad siyaasadeed lagu xaliyo dhibaatada ka taagan waddanka, si looga fogaado in dalka uu galo waxa uu ku tilmaamay fawdo iyo xasilooni darro. Waxa uu intaasi ku daray in xal u helidda xaaladda cakiran ee Suudaan soo food saartay ay tahay in ay ka wada hadlaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda, laguna heshiiyo axdi qarameed, isagoo carabka ku dhuftay in uu isku dayay in uu dalka ka badbaadiyo in uu kusii socdo musiibo. Ra-iisul wasaarihii Suudaan ee iscasilay ayaa tilmaamay in dowladda kumeel gaar ah ay la tashatay dhammaan caqabadihii soo wajahay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana ay ka dambeysay heshiiskii Jubba, kaasi oo qeyb ka qaatay in xabadda la joojiyo, barakacyaashana ay helaan meelo ammaan ah. Xamdook waxaa kale oo uu ka hadlay guulaha ay dowladdu gaartay, isaga oo soo hadal qaaday fidinta xorriyadda iyo ka saaridda Suudaan ee liiska wadamada taageera argagixisada. Arrintani ayuu ku micneeyey in dowladdiisa ay awood u yeelatay in ay ka shaqaysay in Suudaan laga cafiyo deemo badan, islamarkaana la rajeynayo in 90% laga dhimay deemaha dibadda looga leeyahay. Waxa uu tilmaamay in aqbalidda xilka loo dhiibay ay ku timid is-afgarad siyaasadeed, isaga oo xusay in dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirtay ay tahay mid siyaasadeed oo saameysay dhinacyada dhaqaalaha iyo bulshada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in madaxda Suudaan ay meel iska dhigaan khilaafkooda, islamarkaana heshiis ay gaaraan. Wasaaraddu waxaa intaasi ku dartay in Washington ay sii wadayso garab istaagga shacabka Suudaan, waxayna ku baaqaysaa in la joojiyo rabshadaha ka dhanka ah dibadbaxayaasha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa mar sii horeysa sheegay in la wareegitaanka ciidamada Suudaan iyo rabshadaha ka dhanka ah dibadbaxayaasha ay shaki gelinayaan fursadaha ah in Suudaan ay ka dhalato dimuqraadiyad. Saacado ka hor inta uusan ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqin inuu xilka iska casilay, waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan iyo magaalooyin kale ka dhacay iska horimaadyo u dhexeeyey dibadbaxayaal iyo ciidamo booliis ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Guddiga dhakhaatiirta Suudaan ayaa xaqiijiyey in saddex qofood oo mudaaharaadayaal ah lagu dilay magaalada Umdurmaan, halka ay ku dhaawacmeen tobanaan kale, kadib markii ciidamada Suudaan ay sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsadeen dibadbaxayaal kusii jeeday xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartuum. Ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa ka codsaday dhakhaatiirta qaliinka iyo sidoo kale kalkaaliyaasha caafimaadka in ay tagaan Umdurmaan iyo isbitaalada caasimadda si ay u daweeyaan dadka dhaawaca ah oo ay u fidiyaan adeeg caafimaadka ee lagama maarmaanka ah. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale, iyaga oo qayb ka ah waxa loogu yeeray malyuunka shuhadada, si ay u dalbadaan xukun rayid ah ayna cambaareeyaan dilka loo geystay dibadbaxayaasha intii lagu jiray mudaaharaadyadii toddobaadkii hore. Bayaan ay soo saareen Sabtidii ururka xirfadlayaasha Suudaan, oo ah hay-adda xirfadley ah kaalin muhiim ahna ka ciyaartay kacdoonkii xukunka looga tuuray Cumar al-Bashiir Abril 2019, ayaa ku baaqday in sanadkan 2022 laga dhigo sanadka iska caabinta joogtada ah. Xilli sii horeysayna ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa soo gudbiyey soo jeedin loogu magacdaray axdiga siyaasadeed si loo dhammaystiro gacaankii Disembar. Heshiiska soo jeedinta oo ay Aljaziira heshay nuqul ka mid a ayaa qeexaya in lagama maarmaan ay tahay in la afgembiyo golaha militariga lana sameeyo maamul kumeel gaar ah oo rayid ah muddo 4 sano ah.
Waxaa kale oo uu dhigayay in la dhiso gole qaran oo madax bannaan, gole wasiire ah oo aanay xubnahoodu ka badnayn 20 qof oo kasoo jeeda awoodaha kacaanka iyo golaha sharci dejinta rayidka ah. Soo jeedinta kulanka xirfadleyda ayaa sidoo kale lagu sheegay in la dhiso dib u habeen lagu sameeyo ciidamada caadiga ah iyo sidoo kale in la kala qaado dhammaan maleeshiyaadka, gaar ahaan kuwa degdega ah, ra-iisul wasaaruhu uu noqdo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Cabdale Xamduuk wuxuu ku dhashay Kordofaan sanadkii 1956-kii. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa loo dhaariyay Agosto 21, 2019, wuxuuna war-saxaafadeedkiisii ugu horeeyey ka sheegay garoonka diyaaradaha ee Khartuum isaga oo kasoo laabtay Itoobiya. Cabdale Xamduuk waxa uu ku noolaa oo uu wax ku bartay Khartuum ilaa uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda ee cilmiga dhaqaalaha jaamacadda Khartuum, kadibna master iyo PhD dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska. Xamduuk waxa uu khibrad in ka badan 30 sano ah u leeyahay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha Afrika, gaar ahaan dhinacyada maamulka, falanqeynta hay-adaha, dib u habeynta hay-adaha dowladda, isdhexgalka gobolka iyo sidoo kale maareynta kheyraadka. Xirfadiisa waxay bilaabatay sanadkii 1981-kii. Isla markiiba kadib markii uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay Khartuum, waxa uu kasoo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda iyo beeraha, waxaana uu kasbaday kalsoonida dadka ku xeeran. Waxa uu sargaal sare ka noqday muddadii u dhexeysay 1981-kii ilaa 1987-kii wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha ee Suudaan. Dabadeed waxa uu usoo wareegay sideetamaadkii dalka Zimbabwe oo uu kasoo shaqeeyay dhinaca la talinta iyo adeegyada maamulka ee Ururka Shaqaalaha Adduunka. Sanadkii 1959-kii waxa uu noqday la taliyaha sare ee FAO ee Koonfur Afrika iyo Mozambique. Waxa uu kasoo shaqeeyey oo uu soo qabtay jagada la taliyaha sare ee farsamadii intii u dhexeysay 1995-kii ilaa 1997-kii Ururka Shaqaalaha Adduunka ee Zimbabwe. Wuxuu khabiir ku ahaa siyaasadda dhaqaalaha intii u dhexeysay 1997-kii ilaa 2001-dii, isagoo kasoo shaqeeyay Bangiga Horumarinta Afrika ee Saacil Caaj. Tan iyo 2001-dii Xamduuk waxa uu guddoomiyey howlo kala duwan oo uu qabto Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika, sida waaxda siyaasadda horumarinta, iskaashiga cusub ee horumarinta Afrika iyo sidoo kale isdhexgalka gobolka, maamulka iyo dadweynaha. Intii u dhexeysay 2003 ilaa 2008 waxa uu soo qabtay jagada agaasimaha gobolka ee Midowda Afrika iyo Bariga Dhexe. Cumar Albashiir, madaxweynihii hore ee Suudaan, ayaa ka codsaday inuu la wareego wasaaradda maaliyadda, balse wuu diiday. Bashiir markii la afgambiyey kadib dalka ayuu dib ugu soo laabtay, balse waxa uu noqday ra-iisul wasaare ee ma noqon wasiirka maaliyadda. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Erdogan ayaa kala hadlay xiriirka Turkiga iyo Ruushka iyo horumarka gobolka dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin. Bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada ayaa sidaasi lagu sheegay. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay horumarka ka socda Qooqaas, Syria iyo Libiya iyo sidoo kale horumarada caalamiga ah. Waxay sidoo kale ku celiyeen go-aanka ah in lasii wanaajiyo iskaashiga Turkiga iyo Ruushka ee dhammaan dhinacyada kala duwan. Turkiga iyo Ruushka ayaa iska kaashaday dhinacyada tamarta, dalxiiska iyo sidoo kale difaaca, inkasta oo ay ku loolamayeen Suuriya, colaadaha Libiya iyo Nagorno Karabakh, halkaas oo labada quwadood ee gobolka ay sidoo kale kasoo horjeedaan dhinacyo iska soo horjeeda. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa iibsaday baatariyada difaaca gantaalaha ee Ruushka S-400 sanadkii 2019-kii, taasoo kicisay Maraykanka cunaqabateyn ka dhan ah warshadaheeda difaaca iyo digniinta Washington ee ah tallaabo dheeraad ah haddii ay soo iibsato qalab badan oo Ruush ah. Turkiga oo ay weheliyaan NATO inteeda kale, Moscow ayaa 2014-kii ku darsatay Crimea, waxayna ka dhawaajisay inay taageersan tahay midnimada dhuleed ee Ukraine, iyadoo ciidamada Kiev ay la dagaalamayaan gooni ugoosadka Ruushka ee bariga Ukraine. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa waxa uu Aljaziira u sheegay in xarakadiisu ay awood u leedahay inay Israa'iil ku qasabto in ay gasho heshiis lagu sii daynayo maxaabiista Falastiiniyiinta. Wuxuuna Haniya beeniyey inay jiraan kala qaybsanaan ama khilaaf ka dhex jira Xamaas. Haniya waxa uu ballan qaaday waraysi laga sii daayay Aljaziira in lixdii maxbuus ee Falastiiniyiinta ee xabsiga ee Gilboa ka baxsaday 6dii Sebtembar ka hor inta aysan dib usoo xirin maamulka la wareegay ay ka mid noqon doonaan maxaabiista lagala hadlayo in Israa'iil ay soo dayso. Haniya waxa uu intaa ku daray in guutada Alqasaam ay afar askari oo laga qabtay ay ku hayaan Gudaha Gaza waa Israa'iiliyiin ahe. Haddii aanay Israa'iil ku qancin in heshiis la gaaro, ay Xamaas iyo guutooyinka Alqasaam ku qasbi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa beeniyey inay jiraan kala qaybsanaan ka dhex jirta ururka, isaga oo sharaxay sida ay uga go'an tahay dhammaan heerarka hogaamineed ee go'aanada laga gaarayo hay-adaha siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa. Dhanka xiriirka Xamaas iyo Iran, Haniya wuxuu difaacay xiriirkan, isaga oo ku nuxnuxsaday in taageerada ay xarakadu ka hesho ama kuwa kale ay tahay mid aan wax shuruud ah ku xirnayn, isagoo carabka ku adkeeyey in xarakadu ay u furan tahay xiriir ay la yeelato dhammaan dalalka Carabta iyo Islaamka. Xamaas waxa ay haysataa afar Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan laba askari oo lagu qabtay dagaalkii Duufaanta la cunay iyo dagaalkii Gaza ee 2014-kii, iyada oo aan la shaacin halka ay ku dambeyn doonaan, halka ciidanka Israa'iil ay u arkaan labadan askari inay dhinteen. Wadahadalka Xamaas ay la yeelatay mas-uuliyiinta Masar ee ku saabsan suurtagalnimada heshiis isdhaafsi maxaabiis ah oo ay la galaan Israa'iil ayaa Aljaziira daaha ka qaaday bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay in Xamaas ay diiday wax gorgortan ah oo ku saabsan qaar ka mid ah magacyada maxaabiista. Waxay sidoo kalena diiday kuwa ay Israa'iil ku tilmaantay gacmahooda dhiig baa ku jira, waana maxaabiis lagu xukumay xabsiyo sare, kuwaasoo ku eedeysan inay mas-uul ka ahaayeen weeraro lagu dilay Israa'iiliyiin. Aljaziira waxay ka ogaatay ilo Falastiiniyiin ah iyo Masaari ah in Xamaas ay u dhiibtay Masaarida aragti cad oo dhammaystiran. Waxay xaqiijisay rabitaankeeda ah in si deg deg ah u dhaqaaqdo si ay u dhammaystirto heshiiska isweydaarsiga maxaabiista haddii Israa'iil ay ka jawaabto aragtideeda iyo sidoo kale dalabaadkeeda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkana falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu llahi wabarakaatu.